Maxaadan ogeyn oo saaka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Dhaantoole oo u dhexeeya deegaanada kale ah Warxoolo iyo Goonlangoonle, oo dhammaantood ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada istaraatiijiga ee Ceelbuur, islamarkaana deegaanadaasi aan ka hadlayo maalmihii lasoo dhaafay ay beelo walaalaha ku dagaalamayeen. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey iyo weerar dhacay saaka subaxii hore, khasaaraha ka dhashay, xaaladdu siday tahay inaan halkan inkula wadaagno. Soo dhawaada daawadayaal, aan ku bilaabo. Rabbi ha u boogadhaye, waxaa dhaawac culus la gaarsiiyey nin ka mid ahaa dadka deegaanka Dhaantoole oo magaciisa la igu sheegay Dhabaney Xasan Nuur Jilac, waxaana deegaankan oo ku dhaawacmay la yidhaahdaa Dhaantoole, waana deegaan u dhaxeeya deegaanada kale ah Warxoolo iyo deegaanka la yidhaahdo Goonlangoonle. Markii laga soo tago Warxoolo laguna soo wajahan yahay Goonlangoonle ayaa inta dhacda ama bartamaha deegaanadaasi oo dhacaa deegaanka saakay weerarku uu ka dhacay. Maleeshiyaad hubaysan oo sida aan xogta ku helay kasoo tallaabay dhanka iyo deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa geystay weerarkan saaka saacaddu markii ay ahayd 8:30 iyo qadar 30 daqiiqa. Waxaana xogta sida ay warbaahinta Galgaduud oo la xiriirtay dadka deegaanka ku heshay oo weerarkaani u dhacay in maleeshiyaadkaasi oo kasoo tallaabay Wabxo ay weerar cagmarin ah kusoo qaadeen deegaanka la yidhaahdo Dhaantoole, balse dadka deegaanka oo u tooghayay markasta weeraro halkaasi ka dhaca ayaa rasaas ooda kaga qaaday maleeshiyaadkii halkaasi weerarka kusoo qaaday, waxaana khasaaruhu uu ku ekaaday dhaawacaasi soo gaaray Dhamaney Xasan Lugajilac oo ka mid ahaa dadka deegaanka Dhaantoole. Marka weerarkaani uu dhacayna ninkan ka mid ahaa dadka deegaanka xoolihiisa ayuu ceelka Dhaantoole ka shumanayay, halkaas ayaana dhaawac culus loogu geystay, halka sida xogta aan ku helnay rasaastu ay ka halaysay qaybaha kala duwan ee jirkiisa, waxaana dhaawaciisa loola soo cararay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta Galgaduud ayaa xiriir dhinacyo badan taabanaya la samaysay dadka deegaanada kale ah Himcadde, Ceelbaxay, Goonlagoonle, Warxoolo iyo Dhaantoole, waxaana ay xaqiijiyeen in markii laga soo tago weerarkaasi saaka subaxii hore ka dhacay deegaanka Dhaantoole, sida kale ay xaaladu degan tahay, balse deegaanadu ay yihiin aag colaadeed. Waxyaabihii kusoo kordha weerarka saaka ka dhacay deegaanka Dhaantoole oo u dhexeeya Warxoole iyo Goonlangoonle, wararkeena iyo warbixinadeena kala duwan ee Galgaduud TV ayaan kuugu soo gudbi doonaa daawade.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.